Habeen wanaagsan dhammaantiinba, ku soo dhowaada warka habeena idaacadda Kulmiya. Qodobada caawa aan idiin hayna waxaa ugu dooroon: dabley hubaysan kana tirsan Al-Shabaab oo caawa weerar ku qaada hotelka SYL kana dhex dagaalamaya wakhtigan. Madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya oo ka wada hadlay arrimo ay ka mid tahay doorashada laguwa dalkan ay ka dhacdo. Dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo dad shacaba ku dilay gobolka Mudug. Guddoomiyaha golaha hoggaaminta Habargidir oo maanta lagu caleema saaray Muqdisho. Taliska booliiska Jubbaland oo sheegay inay gacanta ku dhigeen rag dilal ka geystay gudaha magaalada Kismaayo. Kulan looga hadlayay ka hortaga tacadiyada loo geysta haweenka oo maanta lagu qabtay gobolkan Banaadir. Iyo dimuqraadiyiinta oo shaaciyo qodobada xilka looga qaadi kara madaxweyne Trump.
Hormuud Telecom u doono adeeg isgaarsiineed oo casri ah.
Hormuud Telecom u doono internet xawaarihiisu sarreeyo.
Adna qaado Hormuud, saaxiibkaana u qaad.
Mar kale habeen wanaagsan. Waa Talaado, taariikhdu ay ku beegan tahay 10-ka bisha 12aad Disembar 2019. Warkaasi oo fidsan waxaa caawa u diyaara waryahan Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim.
Maxamed, waad mahadsan tahay. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Markan haddii aan ku horreyno, xilligan waxaa soconaya weerar toos ah oo xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku qaadeen hoteelka SYL ee aad ugu dhow xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Weerarkan oo xubnahan ka tirsan Al-Shabaab ay qaadeen qiyaastii muddo hal saac ka hor ayaa weli la sheegayaa in aan lasoo gebagabayn, iyadoona ay jiraan dhimasho iyo dhaawac. Waxaa si toosa wararkan ula socday oo xilligan stuudiyaha ugula sugan Axmed Saciid Axmed. Bal Axmedow, wararkan ilaa iminka siday isu soo tarayaan iyo faahfaahinta laga hayo.
Cabdiqani, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sida aad adiguba sheegtay, debley hubaysan kana tirsan Al-Shabaab ayaa abaara caawa 1 saac ama 7dii fiidnimo oo daqiiqada yar dhiman waxa ay weerar ku qaadeen hoteelka SYL ee magaalada Muqdisho, kaas oo ka soo horjeeda madaxtooyada Soomaaliya, islamarkaana ku yaala goob ammaankeeda aad loo ilaaliyo oo ciidanka ilaalada madaxtooyadu ay hareereeyeen, kontaroolo badanna ay ku leeyihiin inta aan la gaarin hoteelka. Debleyda weerarka hoteelka ku qaaday waxaa la sheegay in tiradoodu ay gaaraysa shan ruux, waxaana sida la sheegay ay ku libisnaayeen dareeska ciidamada. Waktigu weerarka dhacayana wuxuu ahaa jawigu sidan. Cabdiqani, dhawaqaasaad maqlaysaan waa rasaastii ay isweydaarsanayeen dableyda hoteelka weerartay, ilaaladii hoteelka iyo ciidamadii ammaanka ee goobtaasi ku sugnaa. Sidoo kale waktiga weerarka uu dhacayay waxaa hoteelka ka socday munaasabado kala duwan, waxaana la ii sheegay in labada hool ee hoteelka SYL uu leeyahay labada hoolba ay ka socdeen munaasabado. Waxaana la sheegay in dad aad u fara badan ay ku sugnaayeen hoteelka waktiga weerarka uu dhacayay. Qaar ka mid a dadka hoteelka ku sugnaa ayay u suurta gashay inay ka baxsadaan hoteelka, islamarkaana ay qaybta dambe ama dhabarka dambe ee hoteelka ay ka baxaan. Maxamed Ibraahim Jowhar oo ah cameraman ka tirsan telefishinka Jubbaland ayaa ka mid ahaa dadkii ku sugnaa hoteelka waktiga weerarka uu dhacayay, waxaana uu iiga warramay sida ay wax u dhaceen.
Axmed Saciido, waa mahadsan tahay. Waxaan ku sugnaa hoteelka SYL aan ku sugnaa. Jug weyn baa naga soo gaartay dhinaca iyo madaxtooye. Kadib ayaa bilaabatay oo labada dhinac lasla dhaafsanayo. Waxaan usoo baxnay, waxaan isku daynay inaan usoo baxno dhinaca dambe ee beerta nabadda. Kadibna waxaa naga hor imaaday rasaas aad u badan oo dhinacaas iyo kasoo gashay, maxaa la yidhahdaa, Ceelgaab kasoo leexatay. Aan kusoo laabanay dhinaca iyo, maxaa la yidhahdaa, baakinka hoteelka. Kadibna waxaan dareemay inuu culays badan jiro. Waxaan isku daynay inaan orod meesha uga baxno. Kadibna waxaan kasoo baxnay, xilligan aan kula hadlay waxaan joognaa dhinaca iyo iridda beerta nabadda laga soo baxay, Xamar Weyne soo aado. Marka qalab ayuu qaraxa iyo rasaasta hubka waaweyn dhacaya ay bilaawdeen dhinaca iyo ridda madaxtooyada meel naga aadan ay ka bilowdeen. Kadibna bombooyin iyo hubkii culusaay la tuurayay ayaa bilowday.
Marka jawigu hoteelku sidee buu ahaa waktigaasi?
Jawiga hoteelku caadi buu ahaa markaasi. Dhinaca caadi baa la gelaya, xafladaha ka socdeen, xafladaha lasu diyaarinayay, caadi buu ahaa. Kadib markay bilaabatay dadkii xafladaha u socdeen ayay markaas gelayeen. Hadda meesha ku xayiran waa dadka xafladda u socdeen ee barnaamij bandhigay meesha qayb uga noqon lahaa.
Marka ilaa hadda waktigaa hoteelka adigu ka soo baxaysay, dableyda ma u suurta gashay inay gudaha hoteelka galaan?
Dad aniga markaan ka soo baxay dad baa galayeen meesha oo iga horreeyeen oo galeen. Waxa oo xabadda ku bilaabatay dad meesha ku jiraan hadda la xiran, waxay leeyihiin nimanku meesha way nagula jiraan, bambooyin bay soo tuurayaan. Sidoo kale qofka dhaqaaqi kara hoolka weyn ee shirarka lagu qabta ma jiro, hoteelka dhan ay ku jiraan bay nimanku leeyihiin. Annaga waxaan ka joognay iridda oo.
Waa Maxamed Ibraahim Jowhar oo cameraman telefishinka Jubbaland ka shaqeeya kamid a, kana mid a dadka weerarkaasi ka badbaaday oo hoteelka ka baxay. Waxaa xusid mudan, Cabdiqani, in Al-Shabaab looga bartay weerarada noocan oo kale ah marka ay bilaabayaan inay adeegsadaan baabuur qaraxyada laga soo bixiyo, laakiin waxaa xusid mudan in weerarkan aan loo adeegsanin gaadiid qaraxyo ay ku xiran yihiin, laakiin uu ahaa weerar ku bilowday rasaas toosa oo hoteelka lagu qaaday. Waxaa xusid mudan dadka hoteelka ku sugnaa waqtiga weerarka dhacaya waxaa ka mid a weriye Maxamed Cali Axmed Rooraayo oo warbaahinta qaranka ka shaqeeya, haddana qadka toos ugu jira. Rooraayow, waxaad nooga warantaa, waxaad ka mid ahay dadka hoteelka ku sugnaa waqtiga weerarku dhacayay, maxaad intaan sheegnay oo dhegeystayaasha aad ku kordhin kartaa?
Waa mahadsanta, Axmed Saciid. Runtii aniga hotelka ayaan ku leexday daqiiqado ka hor inta uusan weerarka dhicin. Rag asxaabteyda ah oo markaas.
Halo, Maxamed.
Si fiican.
Mii maqashaa?
Si fiican baa ku maqlaa.
Codkaada yare nagu go'ayo.
Axmed Saciid, waxaan ku yidhi hoteelka ayaan ku leexday muddo ka hor intuusan weerar ka dhicin, haddaad i maqasho. Dibna dhalinyaro ku caweynaysa hoteelka ayaan ku leexday muddo 10 daqiiqa anagoo sheekaysanayna oo halka dhina ayaa mar qura waxaan ka war helnay rasaas runtii dhowr jiha nooga timid, gaar ahaan aan qiyaasayo inay nooga timid dhinaca laamiga hoteelka SYL ama afaafka hore ee madaxtooyada. Markiiba dadkii ku sugnaa hoteelka waa ay kala carareen oo qof kastaba waxa uu wakti geliyey sidii naftiisa uu badbaadin lahaa. Anigana dadkaasi nafta badbaadsanaya ayaan ka mid ahaa. Waxaa ii suura gashay marka dadaal badan iyo iyadoo Ilaahay uu ku mahadsan yahay in aan hoteelka ka baxo. Marka laba qof oo kale oo waxaan u jeeday oo rasaas hoteelka kusoo dhacday ku dhaawacmay oo dhaawacooda uu fududaa oo socday oo dadkii meesha igala soo baxay ka mid ahaa. Runtiina waxaad moodaa weerarkan weeraradii hore dabcan wuxuu kaga duwanaa, wuxuu ku bilowday rasaastaas ayaa dadka intooda badan badbaadisay. Runtiina dadaal badan ayay sameeyeen ciidamada dowladda ee qaranka iyo ilaalada hoteelka, taasna waxay saamaxday in dad badan oo hoteelka ku sugnaa aysan waxba gaarin oo ay bad qabaan oo ay u suura gashay in ay hoteelka ka baxaan. Laakiin waxaan xaaladooda ilaa hadda aan ka hadli karin dadkii kale dee hoteelka deganaa ama qolalka ku jiray xaaladooda kama hadli kara, laakiin dadkii banaanka fadhiyey waxay u badnaayeen dad intoodii badan dhagartaasi ka badbaaday.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Maxamed Cali Axmed Rooraaye ayuu kaasi ahaa, kana mid a dadkii ka badbaaday weerarkaasi. Cabdiqani, inta hadda warka ku jirno dad badan baa
Xiriirada aad samaysay wax xog ah ma heshay mas-uuliyiinta ama xilligan ku jira meesha marka dad shacabka laga soo tago?
xusid mudan Waxaan rabaa, Cabdiqani, inaan kuu sheego, waxaa hoteelka ka socotay munaasabad book fair oo buug
lagu soo bandhigayay.
Waktiga weerarka uu dhacayay. Dad fara badan oo ilaa 70 qof kor u dhaafaya ayaana halkaasi ku sugnaa hoolka ee munaasabaddu ka socotay. Waxaa kaloo xusid mudan in hoteelka ay ku sugnaayeen martidii ka qayb gashay qaarkood xafladdii maanta caleemasaarka guddoomiyaha beesha Habargidir, taasoo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Qaar ka mid a munaasabadaasi dadkii ka qayb galay ayaa hoteelka ku sugnaa. Sidoo kale mas-uuliyiin kale oo dowladda federaalka iyo siyaasiyiin ayaa hoteelka ku sugnaa waqtiga weerarku dhacaya. Sida iminkaba ay dhegeystayaasheenu qaarkood maqlayaan ama uu soo gaaraya, waxaa hoteelka laga maqlayaa jug culus. Hoteelka goobta ku yaalana aadna ugama foga.
Waayahay Axmed, dad badan baa waxay isweydiinayaan marka, ma jiraan shakhsiyaad mas-uuliyiin ah oo ilaa hadda la og yahay inay yihiin dadka gudaha hoteelka ku jira?
Cabdiqani, ilaa hadda annagoo shakhsiyaad mas-uuliyiin dowladda ka tirsan oo aan caddayn karno oo hebel iyo hebel aan dhihi karno ma jiraan. Sidoo kale dhimashada iyo dhaawaca weerarkan ka dhashay si rasmi ah tiradooda uma xaqiijin karno, laakiin labadaba way jiraan, dhimasho iyo dhaawac ka dhashay weerarkan. Ilaa haddana waa uu socdaa. Wixii intaas ka badana dhegeystayaasheena waxay ku maqli doonaan wararkeena iyo barnaamijyadeena soo socda. Wixii kusoo kordhana hadba daqiiqada ayaan usoo gudbin doonaa. Sidoo kale intaan warkan ku socdo wixii soo kordha way maqli doonaan.
Axmed Siciid Axmed ayuu ahaa, saaxiibayaal, waa mahadsan yahay sida uu inoo sheegayna. Wixii warar inagu soo kordhay inta warkan aan ku jirno iyo barnaamijyadeena xiga waan idinku soo gudbin doonaa weerarkan xilligan ka soconaya hoteelka SYL ee Muqdisho oo aad uga dhow xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Dhinaca kalena, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa ka wada hadlay arrimo ay ka mid yihiin doorashooyinka lagu wado inay dalka ka dhacaan dhowaanahan. Axmed Cabdulqaadir Yarow ayaa warkan Baydhabo ka soo diray.
Wafdi uu hogaaminayo ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa maanta si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, waxaana kulan ay wada qaateen ergeyga iyo Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ay ka wada hadleen arrimo dhowr ah oo ay ka mid ahaayeen suuragalnimada doorasho qof iyo cod ah oo ka dhacda dalka Soomaaliya iyo dardargelinta la dagaalanka dagaalamayaasha Al-Shabaab. James Swan, ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay, iyo Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa si wadajira ula hadlay warbaahinta, waxaana uu sheegay James Swan inay ka wada hadleen arrimo la xidhiira doorashooyinka iyo sidoo kale kaalmada Qaramada Midoobay ay siiso Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweyne Laftagareen ayaa isaguna dhankiisa si weynna uga mahad celiyey booqashada James Swan, waxauna tibaaxay inay isku afgarteen wixii ay ka wada hadleen.
Waxaan ka wada hadlaynay arrimaha Soomaaliya si u socdaan, dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka wada shaqayntooda si loo sii xoojin lahaa, loo sii fiicnayn lahaa. Sanadkii dhammaaday horumarkii iyo mashaariicdii iyo amnigii iyo waxyaalihii la qabtay, sanadkan cusub siday loo sii dardargelin lahaa, arrinta electionka iyo doorashooyinka 2020, 2021 sidii u qabsoon lahayd, one man one vote iyo election rasmi ah oo Soomaaliya ka dhacay u qabsoomi lahaa.
Kulanka ay wada yeesheen ergeyga Qaramada Midoobay iyo Madaxweyne Laftagareen ayaa waxa uu qayb ka ahaa dadaalada uu wado James Swan oo ku aadan suuragalnimada doorasho ka dhacda dalka Soomaaliya 2020, 2021-ka. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Raadiyo Kulmiye, Baydhabo.
Dhinaca kalena, sida uu gobolka Mudug warkan nooga soo diray Liiban Cajiib Xaaji, dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa dad shacaba halkaasi ku dilay.
Wararka naga soo gaaraya inta u dhexaysa deegaanada Xinlabi iyo Baraag Ciise oo ka tirsan gobolka Mudug ayaa sheegaya in bar kontarool ay lahaayeen dadka deegaanka ay weerar ay ku qaadeen ciidamo ka tirsan Al-Shabaab, sida dad goobjoogayaal ay raadiyaha Kulmiye ay u xaqiijiyeen. Waxayna sheegeen in ciidamadaasi ay ka yimaadeen dhinaca degmada Xarar Dheere oo ka tirsan gobolka Mudug. Weerarkaasi ayaa waxaa ku geeriyooday saddex qof oo ka mid ah dadka deegaanka, islamarkaana ku sugnaa goobta weerarka lagu qaaday, iyadoona ciidamada weerarka geystay la sheegay inay horey usii wateen mid ka mid a dadkii ku sugnaa goobtaasi, kaasi oo dadka deegaanka ay sheegeen in ilaa iyo hadda aysan garanayn meesha lala aaday. Qaar ka mid a dadka deegaankaasi oo la hadlay raadiyaha Kulmiye ayaa sheegay in weerar kadib ay isbeddeshay jawiga deegaankaasi, maadaama sida ay sheegeen uu ahaa weerar aysan filaynin, iyagoona ka codsaday maamulka Galmudug inay wax ay ka qabtaan dhibaatooyin ay sheegeen in dadka deegaanka ay kala kulmaan Al-Shabaab. Shacabka deegaanadaasi ayaa dhowaan halkaasi kusoo dhoweeyey saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka, kuwaasoo markii dambe halkaasi kasoo tegay. Liban Cajiib Xaajiraad oo Kulmiye, Gaalkacyo.
Guddoomiyaha golaha hogaaminta beesha Habargidir ayaa maanta lagu caleemo saaray magaalada Muqdisho, iyadoona munaasabadaasi ay ka qayb galeen bulsho ama wadad aad u badan. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan soo koobaya.
Munaasabad si heer sare loo soo agaasimay islamarkaana lagu caleemasaarayay guddoomiyaha golaha hogaaminta beesha Habargidir ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qaybgalay wasiiro, xildhibaano ka tirsan labada aqal iyo ugaasyada Soomaaliyeed. Inta ay socotay munaasabadda ayaa waxaa looga hadlayay muhiimadda ay leedahay nabadda iyo midnimada Soomaaliya. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo ka soo qaybgalay munaasabadda ayaa waxa uu sheegay in munaasabadani ay muhiim u tahay bulshada gobolka Banaadir.
Guddoomiyihiisi ahay iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed munaasabadaana waxay u tahay farxad gaar ah. Anigana shakhsi ahaan waxay ii tahay sharaf inaan idinkala soo qayb galo. Guddoomiye Shirwac iyo guddigiisa waa guddi loo han weeyahay, runtii Soomaali oo dhan ayaa u haweyn. Waxaa looga fadhiyaa wax badan, ama ha noqoto beeshii inta gaar u baxday guddigaas soo xulat, ama ha noqoto Soomaalida dhaqanka iyo deegaanku kala dhexeeyo, ama ha noqoto guud ahaan Soomaaliya. Waa guddi fure u ah nabadda Soomaaliya iyo cid kasta oo Soomaaliyuhu inay u baahan tahay marka xoogaa taladu ka walaacdo ama si wax uga dabcaan inay inta sidaasoo kale gaar u baxdo ay la yimaadaan talada nuucan oo kale.
Dhinaca kale, guddoomiyaha golaha hogaaminta beesha Habargidir oo maanta la caleemasaarayay oo munaasabadda ka hadlay, Brofesor Cabdiqaadir Maxamed Shirwac, ayaa waxa ugu horeyn u mahadceliyey dadka ka soo qaybgalay caleemasaarkiisa, isagoona baaq u diray beelaha ku dagaalamaya qaybo ka mid ah gobolka Mudug.
Waxaan aad uga mahadcelinayaa anoo afka golaha hoggaanka Habargidir ku hadlaya dhammaan ka soo qaybgalayaasha maanta halkaan iskugu yimid, dhammaan inta meelaha fogfog ka timid, shanta Soomaaliyeed. Markii howlaha 30-ka sane dhacayeen, alliance baa lahaa, bahwadaag baa Habargidir, dad badan baa bahwadaag la ahaa. Dadkii qaar ka mid ah maanta kitaab noo dhiibay oo yidhi kitaabkaa qaado, cadaalad keena. Waana qaadanay, adinkuna nala qaatay, ilaa bahwadaag baana naga harin. Wax badan baa muddadii 30-kan sana ay soo hallaabay, Soomaali oo dhan ka hallaabay. Waxay go'aan ku gaareen in ay bilaabaan waddada nabadda oo Soomaali oo dhan u baahan tahay. Waa la fogaadeen oo xeebteed Hobyey la tageen. 1000 qof baa xafladda ayadaa ka soo qayb gashay, cid ku taageertay ma jirin. Mudday halkaa fadhiyeen, ayagaa isku tashaday. Hal dhinac waxna ka lagama qaban karay. Dhacdada dhacaysaahi waa iska soo hor jeedaa. Marka meelaha halkaa ku dagaalamaya waxgaradkooda iyo aqoonyaankooda intay isku yimaadaan ha u kaceen, ayaguna ha joojiyeen oo ha amreen, ha la hadleen in dagaalkaa wiil damba ku dhiman ee la joojiyo. Dadyowga u dhow oo dhaqanka iyo culummada iyo aqoonyahanka u dhow ha u istaageen arrintaa ayada ah, hana badi taareen. Dadka Xamar jooga oo arrintaa ayada ah sida kale u fakaraya oo halkan shidaalka iyo lacagta ka diraya ha joojiye, aakhiradooda ha u baq dhinac kasta ay tahayba.
5-tii bishii sagaalaad 2019 ayaa lagu doortay magaalada Hobyo ee gobolka Mudug Brofesor Cabdiqaadir Maxamed Shirwac, kaas oo golaha hogaaminta beesha ay u dooratay inuu hogaamiyo, maantana lagu caleema saaray magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Markana haddii aan Kismaayo eegno, taliska booliiska Jubbaland ayaa waxa ay sheegeen inay gacanta ku dhigeen rag dilal ka geystay gudaha magaaladaasi Kismaayo. Warkan waxaa inoo soo diray Cabdimajiid Cabaas Aadan.
Saacadihii la soo dhaafay magaalada Kismaayo waxaa ka soconayay howlgallo amniga lagu xaqiijinayo, kuwaas oo ay wadeen ciidanka amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana howlgalladaasi lagu soo qabtay rag muddooyinkii ugu dambeeyey dilal qorshaysan ka fulanayey gudaha magaalada Kismaayo. Taliyaha booliska gobolka Jubbada Hoose, Gaashaanla Dhexe Maxamed Naasir Guleed, oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa, ayaa warbaahinta u faahfaahiyey ragga gacanta lagu soo dhigay iyo sidoo kale halka ay ka soo qabteen, isagoona sidoo kale digniin u diray dadka sameeya falalka amniga lidiga ku ahi.
Dhacdooyin maalmihii u dambeeyey ka dhacay magaalada Kismaayo ama dowlad goboleedka Jubbaland, dhacdooyinkaas oo ah dilal ay geysteen niman dembiilayaala. Nimankaas oo kale ahaa, waxaa 27-kii bishii 11aad 19-kii magaalada Kismaayo lagu dilay, Allah u naxariistee, ex dable Siyaad Maxamed Cumar, 29 jir ahaa, ka tirsanaa ciidanka nabad sugidda dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaana dilay dable Cabdi Maxamed Makaawe iyo Bakar Xasan Jimcaale oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Labadooduba midna wuxuu ka tirsan yahay qeybta 43aad, midna qeybta Danab. Labadaa dambiile ayaa dilay, iyagii hubkii ay ku dileen bana gacantaanu ku haynaa. Waxaa kaloo dhacday 7-dii bishii 12aad, waxaa isna la dilay ex dable Maxamed Cabdulaahi Ibraahim, 28 jir ahaa, ka tirsanaa ciidanka booliska dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaana dilay Cabdi Cali Cabdille oo Muud Barakow ku magac dheer, isagiina waan qabanay. Laba nin oo caawinayay oo kale ah Fu'aad Maxamed Yuusuf oo Doole ku magac dheer iyo Cabdi Khadar Daahir oo Kidhooga ku magac dheer, oo labadii nin ee dembiilaha caawinayay, iyagana waan qabanay. Dhammaan dilalka kiisaska aan idiin sheegaya intaba waxaa lagu dilay nima raggaa isaga ah. Labada askari waxaa lagu dilay xabad nool. Waxaa si gaara loo gaarsiiyey dhaawac inta aan la dilin Maxamed, Allah u naxariisto, oo xabadda uu ugu horeeyay dhaawac muxuu ahaye bir ama toorey ah oo madaxa iyo gacantaba lagaga dhuftay.
Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Muqdisho haddii aan dib ugu soo laabana, saaxiibayaal, iyadoo maanta ay ku aastaysnayd maalinta xuquuqda aadanaha ayaa kulan looga hadlayay ka hortagga tacadiyada loo geysto haweenka waxaa lagu qabtay magaalada tan Muqdisho. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkani dhamaystiraya.
Qaybo ka mid ah shacabka ku nool degmada Shibis ayaa muddo 4 bilood ah waxaa la barayay sidii looga hortegi lahaa tacadiyada ka dhanka ah haweenka Soomaaliyeed ee loo geysanayo. Sidoo kale waxyaabaha lagu booriyey dadkan waxaa ka mid ah in gabdhuhu ay xaq u leeyihiin goobaha waxbarashadu inay aadaan, islamarkaana laga tago in gabdhuhu loo gudo gudniinka fircooniga ahi.
Tiro ka mid ah dadkan muddada 4ta bil wax baranayay oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in muddada ay wax baranayeen ay kororsadeen aqoon fara badan, isla markaana ay ka guuri doonaan caado dhaqameedka horey Soomaalidu ay ugu dhaqami jireen.
Inaan sidii hore aan ka fiicannahay oo haddana aan bulshadeenna wax u samayn karno oona kulli isku duubannahay oo tacadigaas iyo waxaasna inaan baabi'i karno bulshadeenna. Ma dhahayno bulshadeenna waa xun tahay sideeda, kulligeen 100% bulshada inay fiican tahay oon isleenahay waxyeelay leedahay inaan.
Alxamdulillah, shukr. Tiimka aan yani 12 qofood aan hogaaminaya, amba qof walba oo aniga kamid 12 qofood oo wado, yani sidaasay wada ahayeen, maantana way ka wada duwan yihiin. Markii aan sameeyeyna foomanka la buuxinayo, dadka waraysadii lala yeelanayo, yani waxay kari weysnaayeen magacaa markii la yidhahdo hoose u jeesanay. Haddana waxay rabaan inay maarkuna meesha yimaadeen ka hadlaan. Waxaan leenahay mahadoo ka gaarto, yani in aan mataqaanaa xumaha ka hortagna ee wanaagga aan u horseedno bulshadeena, waayo waxa aan mataqaanaa mar walbana la garab taagnay, juhdiga nala gelinay. Marka manfuusiyo.
Nimco Maxamed Maxamuud oo ka mid ah madaxda hay-adda Sisbo oo barnaamijkan soo qaban qaabisay, isla markaana ay la kaashanayeen hay-adda UNICEF, ayaa sheegtay.
Inaan wanaagga isfarno, xumahana iska reebno, wax kale idin farimayno, wax kalena iskulama dardaarmayno, aan u cadaalad falno ilmahayna. Waa xadiis Nabi uu yidhi Rasuulka sal ly slam: "Icdiluu bayna awlaadikum." Wiilkana aan la dhihin iskuul aad, gabadha aan dhardhaq la dhihin. Ma aqaani xaqdiga iyo hooyooyinka gabdhaha ay ka geysteen, wallahi ma garanayo, laakiin aniga sida lee gudaa gudaa, aniga wax ma ii barno, wax ma baraay. War adiga wax ma lagu barno, wiilkana waa bartay. Bilaahi calaykum, yani cadaaladda waxay ka bilaabataa wax adiga aa awoodid waay. Ma ahan cadaalad samee hadii lagu dhaho in waddankoodna cadaalad lagu falo. Way fiican tahay inaa u samaysid, bal gurigaaga kasoo bilow, wuu ka ajir badan yahay.
Gudoomiyaha ururka haweenka ee degmada Shibis, Safiya Maxamed Cali, ayaa kula dardaarantay bulshada ku nool degmada Shibis inay dhowraan haweenka ayna ka fogaadaan tacdiyada loo geysanayo.
Kala saraynta ay xun tahay ee ibni aadamka Ilaahay abuuray ay isku mid yihiin. Kala sarayntaas heblow laandheero waa iyo laangaabo waa ayaan ku arkaynay riwaayadda in ay tahay wax ceeb ah oo laakiin caado soo jiraan ay tahay. Time dheer la siiyo dadka, maxaa yeele dadku way kala irdhoobeen, waa kalsoonidu way yaraatay. Ka wacyigelinta wax badanay saa'idisay wacdiga iyo waayaha aan la soconno, aan dadkeena u shaqeyno si mutadawacno ah. Degmada Shibis sidaan ognahay waa 1 kilomitir oo square, guryaheedana waa 2624 guri, 96 qofood way gaarsiin kartaa.